Waxaan ka cabsan jiray inaan dadka hortooda ku hadlo, waayo waa cabsida ugu weyn ee cabsooyinka dadka marka la fiiriyo. Waxay ka mid tahay cabsooyinka ugu weyn ee dadku ay ka baqaan in dadka hortooda lagu hadlo. Waxaan xasuustaa mar waxaan ku hadlay dad hortooda, dad adiga gaara ilaa 100, 200 meelahaas ayaan ku hadlay hortooda. Kadib waxaa dhacday in microfonkii dadka aysan si fiican ii maqlaynin, microfonka cidlaysanaa darteeda. Kadib waxaan dareemay in dadki anigaba aan isla soconin. Waxaan dareemay yaxyax iyo maarata inaan isku xishoodo, waayo waxbaan sheegayaa, dadkuna ilaa ma socdaan. Waxaan arkay hadalkeygii inaan wax ihtimaama la siinaynin. Waxaan arkay dadka isla hadlaya, mid mid iskula hadlayaan, anigana waxaan taaganahay stageka. Waxaan sameeyaan garan waayo. Waxaan is ma aamustaa ma iska dhaqaaqdaa? Maxaa sameynaysaa? Waxay ahayd daqiiqadaas, waxay ahayd daqiiqada ay ugu dhibka badneyd isoo marta. Balse maxaan sameeyey? Waan iska sii watay hadalkayga ilaa aan ka dhamaystay. Dadkii oo isku mashquulsan, qof qofka kale ula hadlaayo, intii markaasi ihtimaamka ay siisay umaan iskala hadlaaya. Intii i maqashay ha i maqasho, inta kale ee iska mashquulsan ha iska mashquulsan. Maxaan sameynaa? Ma ilaawin maalintaas, balse waxay ii noqotay tajribo aan wax ka bartay. Iima horseedin inaan idhaahdo iska dhaaf, hadda kadib dad hortooda ha ku hadlin. Balse waan ku hadlay mar labaad, mar saddexaad waan ku celiyey. Cabsideedii waan ka hortagay ilaa aan kaga guuleysto. Hadda ma kala jecel haddii aan ku hadlo 100, haddii aan ku hadlo 1000, haddii aan ku hadlo 400, ma kala jeceli. Caadi ayay noqotay, waayo waxaan ku celiyey in badan. Waa sidaas, wax walba aad ka cabsanaysid ku celi, ha ka cabsanin. Hadhowna waxay noqonayaan wax caadi ku ah.